Muhiimadda un geeka xafladan unu qabani misan unu koynaya waliba taa ini unu ku baroor diiqna, isla markaasna unu tacsiyeyna waalidkii dhalay lamadii onog oo walaalaha ahaayeen ama isla dhaladeen oo runtii la kaxasuuqi oo si xaqdarro eh oo naxariis darro eh oo ka baxsan bini'aadamnimadii iyo islaamnimada ka baxsan lanka xasuuqi ee magaalada Baydhabo taariikhda madihayti 8-kii bili Abriil 2021-da. Runtii una oo kuxun arrintiyeeda iyo runtii geeka kulankun waliba aan soo banay oo unan isku weernay dhammaan macallimiintii, ardayda iyo bulshada qeybaha kala duwan inayna ku muujina ama unu muujina baroordiiq iyo tacsi oo ku saabsan arrintiyeeda. Runtii wayba haytay yani dhacdo lama ilaabaan eh, waliba haytay runtii wal oo runtii uurka taalanay raabtii dhammaanteen. Runtii waagaas oo mayb waa xasuuqi dhiyaay mas'uuliyaddaas la xasuuqay ilaa hadda runtii magaalada Baydhabo dad kastoo lama qof kastoo dareerto arrinteeda ka sheekaysada hayta. Marka waa runtii saameyn weyn reebti. Reed kulley markan koreyta mayb waa arrinteeda ka tacsiyeena, mayban ka baroor diiqanay kulley awlaadaseeda oo masaakinta haayeen oo bermageytada haayeen walban galabsan oo runtii haba yaraatay wal dambeey oo lahayna ee dhibkaas la deersiiyey. Runtii inuun baroor diiqna oo ka tacsiyeyna yaa muhiimadda koowaad eta. Runtii muhiimadda labaadna wayb waa inaynu muujina naftidanaba shucuurtana, yacni shucuurtuna nijarta ee bini'aadanimada, islaamnimada oo ah ini wala iyo inu eedan ku xungna. Runtii ma wala adduunyada matala masaqayna dhaqan islaam iyo dhaqan gaala, yani mas diin islaam iyo diin, yani diin gaala toona may waa banaayas mee wala la suubiy. Runtii wal oo wal id yani infool xunga haayeen, faaxishi haayeen. Marka inaynu yani muujina inaynu ku xungno arrintiyeede oo marna raalanka nagadaana ini may waa ubad masaqayna awlaad masaakin ee oo dugsiilay ee oo qur'aan ha ku baxeen oo runtii kalaamka Ilaahay baradaayan ini dhibkaas la deersiiye oo yani qaabka hata mayb waa arrinteedan dhiida mayb waa ilkusuubi runtii iyada intii mayb waanu muujina intiinu ku xugna.
Jaamacadda Baydhabo. Sidoo kale mayba salaamay marti sharafta oo casuumaaduna anfadani iyo tacsiyaduna qabnahan oo kala qayb qaaday, maamulka madarasada Alcayn, Ustaad Cumar, iyo guddoomiyaha ardada Koonfur Galbeed, Ustaad Cabdinaasir, iyo macallimiinta jaamacadda dhammaan salaamantiin. Runtii baroordiiqi geekan unta kahayna mayba la xiriirtay dhacdadii 8-ka bille Abriil kudhiidi Baydhabo oo un dhan nafajiciidi ogaytin un dhan imtixaan lahayni lama maalin ilaa iyo 3 maalmood iyo jaamacadda la fasaxay. Dhibaatada yacni niijaysati dartiya naxdintii unan deertii may ballanaa waalidiintii iyo ku geeriyoodeen Cabdilmuncim Sheekh Aweys iyo Aamine Sheekh Aweys oo runtii aan eedan gordaay. Ilaahay sabar iimaansiin ku sii, jannaada haanasiinka edayan Ilaahay kuweela. Programkan runtii maybuwaha waa program linka weydiyaw ducaa intii dhimati, intii falkii dembigaha ay deysatina laku fado intii laka fuliy cadaaladii iyo mutaysadeen. Isin dhanba ogtin magaalada Baydhabo eeda linku dareemi walaay kudhii ama dilkii liinjaysidi lamadaas onog weliba yoo injeedan dugse yalla afduubadeeleedi. Taasna xataa may baan dhikantee waalidiintii ama waalidiinta hadda ardadii oo dhikadaas dugsiyada intii oo la obsadan yacni yoo inayn diro korna dugse diinka Ilaahay la dagaalamaha yala dhikanta. Yani eedaanan ku murugsana programka taasa ka saabsan yahay. Insha Allah dad badan hadalo doona hagaabiye. Eedaanan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, way maanta munaasabadan qobani wayataa ini in tacsiyeyna lankii walaalkeen haayey Aweys, Sheekh Aweys Cabdullaahi Ibraahim, geeridii kakoyti lamaadi onog isa dhali oo si arxan dore landili. Waana wal adduunyada hanuun weliba Soomaaliya dadka muslimiinta hanuun ka badanaynu wal hadda hani siyaadiyo siiba meelo kale, gobolada kale walba ku dheegi jarnay, laakiin Baydhabo wal dhawaan hagaliyo. Kolley walaan haatow Walaa ku dambeeya kolley way isku qiyaaso kor, way argo koro dad islaamnimada kolley ha ku horjeeda oo walkasta adduunyada ku dhiyaw, gaali iyo walkasta ku dhiyaw, ini muslimkana laku hela baahan kolley saasla aan dareemahayna. Way Ilaahay ku tuugaane walaalkeen Sheekh Aweys Cabdullaahi Ibraahim ini sabar iimaan ku siiya. Kolley saqiirahayeen walma galabsana yo janaadiyo maanta ma isweydiiyaw. Kolley dadkii hani hakiinka adeega Ilaahay kiinkuwela janaado insha Allah. Adi isun Ilaahay sabar iimaan ku sii. Way kaloonta fariin ku daraane dowlad sidii eeba waa geed wiin oo hoostiis la hergalaaw. Maanta nasiib waa in lanaa maamula jara. Maamulkaas way fariin ku daraan inay cadaaladda hasaaran dadkaas oo masiibadan oo dhibaatadan hor la aragna islaamkana qariibka aan ku dhiyaan horan ku dhiyana ini la suubiyi waan islaamkana lanku ogolayna walaasaato ini dhiyaan ini si degdega jawaab han ku biyaan dadkii dhibkun jeysadayna ini ku abaalmariyaan oo walaag jeysadan ku gudaaniya insha Allah han bandhikaana. Tan kalena kolley walaagun haatow dhiyaw hoobonu shibku erna waa Ilaahay baa ninku carooda may waali dad muslimiin ana iimaankan ka yar way haye ini ada neebato galba ku neebata, laakiin maanta dowladaa jarta ini una hadal noo walaagi jara in isdheejinaya geeka muhiim ah in is sheegna. Dowladda maamulka Koonfur Galbeed ya way ku codsadaan ini dadkaas walaagi suubiyeen jaa'isidii mariyaan dhibaatadii jeysadan ku gudaan ya insha Allah ku codsadaana si degdegaana han ku jawaabaan. Kolley hadalka makabadadaw insha Allah waan dhammaantiin isin salaame waan intaan ku bahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
San salaaman salaan ku bacda runtii waybu ahaa walaantan sakooy way leeyahay inay unan tacsiyeyna masiibadii may la raay sida dadka horey sheegaan Baydhabo ku dhiidi 8-kii bili hata un ka jarne. Runtii midowga ardayda Koonfur Galbeed si guud ahaan waliba aan ku tacsiyeynahay ardayda Koonfur Galbeed dhammaantiye, sababtoo dadkaas dad yar yar geeka way la raay dugsiile hami faylale waalidiintiyo hami faylale lahay haayan. Guud ahaan wayba eedan ku xungna waan way la raay ku tacsiyeen. Ilaahay una dhan sabriyo wayba noo wada si ustaadka widaykaanan haay Sheekh Aweys Cabdulaahi runtii eeda murugta in la giibsadaan isuuna waylanaha sabri iimaan Ilaahay koosi. Maamulka ardada iyo ardayda jaamacaddana runtii wayba iyana waa maybahay ustaadka may kamid ahay maamulka jaamacadda. Runtii waylana jaamacadda naftiyaba eedan ka mahadsanta barnaamijka abaabuli tacsiyadana una dhan wayba niintaalita oo may larahay lan shiraysin ku tacsiyay umay reer Baydhabo dhan waa qobsatay barnaamijku reer Baydhabo dhan ku hun runtii way laraayeen eedan ku hungna waylay arkorna wayba Ilaahay lay tuugu korna Ilaahay.
Horeyta way baan ku salaamay dhammaan ardayda ku qayb gali baroordiiqan. Marka xigto way baan ku salaamay maamulka jaamacadda anoo shal reeban. Marka xigto way baan ku salaamay dhammaan macallimiinta jaamacadda Baydhabo iyo martida quruxda badan ee ku qayb gali baroordiiqan. Waliba lana qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Way baan tan ku tacasiyeen ustaadkana marna maamulkana Ustaad Aweys Cabdullaahi Ibraahim. Wayba lana Ilaahay sabar iyo jamiil iimaan jamiila koosi. Wayba matalahay codka dhammaan ardayda jaamacadda Baydhabo unoo ku tacsiyeedan falki xumaay ee kudhi 8-dii Abriil magaalada Baydhabo, kaasoo dadka dhan shucuurtookii ardaydii iyo waalidiintii ee ka noolayti deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan ee magaalada Baydhabo. Waliba iyadan ku xugnaa ini meeleeraay ilaa iyo hadda unuuna meeleeraay unan aragna wal cadaalad la erowna lahansaarna dadkii oo ku dambeeyay falkaasay qof kaliya haysadii qof kalena haysanaba. Insha Allah Ilaahay aan ku tuugan ini Ilaahay aan fududaay dhammaan.